Faransa. Dhinaca farsamadana waa Xayaad iyo kaamirada afka inoo jooga. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ay ku beegan tahay taariikhda 26-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Wakiilo ka kala socda bahda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Qodobada kale isla barnaamijkana Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka oo dib u dhac ku yimid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ee caasimadda dalkaasi Mareykanka oo kulamo soo dhaweyn ah u sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo socdaal ku maraya dalka Mareykanka, islamarkaana jaaliyadda Soomaaliyeed uga warbixiyey horumarka dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaaba ay ku tallaabsatay.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno saaka iyo dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in la xoojinayo waaxda dhulbixinta ee dowladaha hoose ee Galmudug.
Isla qodobadana barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa sidoo kale ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa oo kulan xog wareysiya siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi South Africa.
Qodobadaasi wixii kale nugu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka inta badan aynu ku soo qaadan jirnay sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, saadaasha ayaan ka marnayn, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale, stuudiyaha live-ka wararka telefishinka iminka ku sugan.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Saraakiil ka tirsan qeybta 43aad ee xooga dalka ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo degmadaasi iyo deegaanadaasi looga saarayo argagixisada Al-Shabaab. Saraakiishan waxaa qeyb ka abaanduulaha 10aad ee qeybta 34aad iyo taliyaha ururka 49aad isla qeybtaasi ka tirsan, waxayna la kulmeen ciidamada iyo saraakiisha degmada ku sugan. Qeybta 43aad ee xooga dalka ayaa isku diyaarinaya howlgal baaxad leh oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab ka oo ku wajahan deegaanada iyo gobolada ay ka kooban tahay Jubbooyinka iyo halka ay Geda kaga sugan yihiin xag jirka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa miino baaris waxa ay ka fulisay deegaanka Galinsoor ee gobolka Galguduud, halkaa oo la doonayo in dib looga hirgeliyo gaas karoole ee qeybta 21aad ee xooga dalka. Saraakiisha si gaara loo tababaray ee miino baarista ayaa ka howlgalay dhulkaasi oo ay ka mid yihiin oo meelo ka mid ah ay ku aasan yihiin miinooyin badan oo ka haray hubkii halkaasi yiilay iyo colaadihii hore, waxaana dhibaato ay kasoo gaartay miinooyinkaasi dadka deegaanka. Howlwadeenada miino baarista ayaa sidoo kale bulshada deegaanka ka wacyigelinaya halista miinada iyo qaabka ay tahay iyo sida ay ula tacaalaan haddii ay arkaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa hogaaminaya natiijada doorashada hordhaca ah ee dalkaasi ee Sabtidii lasoo dhaafay halkaasi ka qabsoontay, welina waxaa socda tirinta codadka. Buhari ayaa ku guuleystay codadka 7 gobol oo kamid ah 33 gobol oo dalkaasi ka kooban yahay, waxaana ay isku hayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Nigeria Atiku Abubakar oo ku guuleystay codadka laga dhiibtay magaalada caasimadda ee Abuja. Xisbiga Atiku waxay ku faaneen ilaa iyo hadda ay ka natiijo wanaagsan yihiin xisbigan kale, ayagoo filaya inay ka horumaraan Buhari marka la tiriyo codadka harsan, waxayna ka digeen wax isdabamareyn hanaanka doorashada lagu sameeyo.
Warkii koobnaaba oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Leila Cabdi Cismaan iyo Ibraahim Aadan Faransa.
Waa hagaag, aada iyo aad ay u mahadsan tahay wariyaheena Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warkii kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inuu aqrinaysay. Haatana Ibraahim Faransa.
Waa mahadsantahay Loyley. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan ayaanu markaan si toosa aynu u gudagalaynaa iyo wakiilo ka kala socda bahda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo u soo xiray tababarkani ayaa sheegay in loogu gol leeyahay in sare loogu qaado garsoorka dalka.
Markii laga hadlayo cadaalad iyo garsoor, shacabka inay ku qancaan wey cadaaladaasi garsoorka dalka ka jiro. Waxaa la yidhaahdo credibility. Credibility macnaha waxaan waa in dadkan ma aragtay waxa la sameynayo oo adeeg la bixinayo ay ku qanacsan yihiin oo ay leeyihiin shaqada meesha lagu hayo waa shaqo wanaagsan oo aan ku qanci karno. Si taas loo helo, legal aidga mase kaalmo sharciyeedka la bixinayo guddi madax bannaan in loo sameeyo, sharcigana waa ku jirtaa, waaba ku qornay. Guddigaas oo maamuli doono miisaaniyad, miisaaniyadaas oo lagu kaalmayn doono dadka danyarta ahoo iska bixin kari. Haddii hay-ooyin ay rabaan in kaalmo sharciyeedkaas dhaqaalihii ku bixi lahaa in lagu wareejiyana, nidaam oo accreditation la mariyo, hay-addii accreditation hesho, la aqoonsado dowladda inay maamuli karto, mise ma ahe ururadii qareenada ayagana loo arko inay maamuli karaan, in ay maamulaan siyaasada iyo awoodda guud wasaarada ay lahaato, sidii loo fulin lahaayana boardka la samayn doono oo sharcigu ku qoran yahay ay maamulaan. Marka taas waxay keeni kartaa credibility waxa loo yaqaano iyo misdaaqiyada in dadka aaminaan adeega la bixinayo. Dastuurkeena qodobka 34aad iyo 35aadba wuxuu ka hadlayaa qofka lagu soo eedeeyey dembi inuu helo waxaa loo yaqaano due process. Due process maxaa? Qofkan wixii shuruucda qabtay oo hanaan ahaa, procedure ahaa, in la mariyo, laga soo bilaabo saldhigga boolis, xeer ilaalinta, maxkamadaha. Macnaha processka hadduu qaldamo, laga yaabo go-aanka maxkamadeedna inuu qaldamo, sababtoo OB-ga markii lasoo diyaariyo haddii xagga laga soo qaldo, markii oo garsooraha loo keenayo wixii la qoray uu fiiriyo, wax kama bedeli karo unless evidence mas markhaati kale la keeno. Qofka kari karin inuu iska bixiyo, isdifaaco, waa in loo helaa adeeg dhaqaalo oo lagu caawinayo. Dastuurkeenana wuu qorayaa waajibkaas inuu dowladda u saaran yahay. Marka run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay garsooryaasha maanta meeshana la jooga, xeer ilaaliyaasha iyo ururka qareenada iyo bulshada rayidka oo ayadana mas-uulka ah arrimaha bulshada, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qeyb qaadashadiina. Wasaaradda cadaaladda diyaar bay idin tahay in la fuliyo himiladaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hormuudka ka yihiin, oo aan hadda u sameynay tubo, oo tubta ugu muhiimsan ay tahay tubta amniga iyo cadaaladda Oo run ahaantii wiig kasta shirkeeda aan galno. Waxaan leenahay halbeege. Halbeegadaas waxaa ka mid ah in legal aidiga aan sharcigiisna aan diyaarino, isla markaasna boorkii looga tirigalayna aan abuurno. Marka waxaan leeyahay bahda cadaalad guud ahaan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, dalka aad iyo aad baa looga baahan yahay in la helo cadaalad iyo garsoor hufan. Dadkii ka shaqayn lahaayena waa idinka. Dalkana hadda insha Allahu waa soo hagaagahayaa cadaaladiis. Weli shaqo badanaa meesha taasho, oo waxaan kalan dhihi lahaa dadka sharciga iyo shareecada islaamka iyo qaanuunka bartana in waxay baranayaan ay si fiican ay ugu dadaalaan oo ay si fiican u bartaan. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu in shuruucdii dalku uu lahaa, kuwii hadda loo baahan yahay legal aidigan uu ka mid yahayna aan diyaarino, wixii wasaarada ay leedahay, wixii hore u jiray shuruucdii horena ay ka mid yihiin penal codeka iyo civil heerka nidaamka garsoorka uu ka mid yahay, in ayagana dib u eegis ku sameyno. Marka wasaaradda cadaaladda aad bay u dadaalhaysa, laakiin waxaan ka codsanayaa bahda cadaaladda inay wada shaqayn dhab ah ay galaan. Awoodaha dastuuriga ee u qoran koley waa u qoran yahay qeyb kasta wixii dastuuri ay sharci u leedahay way garanaysaa. Marka waxaan rabnaa xiriir wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, si aan ummadda Soomaaliyeed oo naga sugaysid inaan u helno cadaalad iyo garsoor loo mudan yahay, inay adeegii loo baahnaa aan u fulino, goobaha gacanta dowladda ka baxsana aan la xoreeyo oo la gaarsiiyo cadaaladaas hufan. Marka kulligiin waxaan idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa boorka ku dhegsan derbiyada naftooda inaad sawirataan, sababtoo waxyaabo badan, cilmi badan baa ku jira, hadhowdii aada fiirsan kartaan mobilidiin. Marka waa mahadsantihiin. Marka tababarkii 3da maalmood aan soo wadnina waa noo xiran yahay. Professor Davidna aada iyo aada u mahadsan yahay shaqadii wanaagsanaa iyo noo imaaditaankiisa noogu imaaday. Waxaan kale u mahad celinaynaa UNDP oo ayadana qeyb ka ahayd in professorka halkaa nooga keento.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen ayuu ahaa. Aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markan aan iraahdo Leylo, maxaa inoo xiga dhankaaga?
Ibraahim, oo halkaa iyo Beledweyne ayaynu boqoleynaaye magaalada qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa laga arkayay saakay ilaa xalay diyaarado kor heehaabaya. Haddaba wariyaheena gobolka Hiiraan Ibraahim Maxamed Geedi ayaa qadka taleefonka inoogu jira. Ibraahim, alo Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Leyla. Sidaa sheegtayba, diyaarado dagaal ayaa markaasi nooca dagaalka markaasi loo malaynaya ayaa xalay ilaa saakay dul ahaabaya qaybo badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan iyo weliba magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, iyadoona ilaa hadda aan la ogeyn diyaaradaas waxay yihiin iyo weliba halka laga leeyahay. Balse hadalhaynta ugu badan ee shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa arrintaasi saaki ah. Waxaana arrintani sidoo kale imaaneysaa xilli maleeshiya Al-Shabaab lagu duqeeyey ee deegaano hoos yimaada gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira in diyaaradahani xalay ilaa saakay ee markaasi socday in guuxooda oo keliya la maqlayo, balse aan loo jeedin. Waxaana arrintani sababtay in maleeshiyadu ay iskaga tagaan deegaano dhowr oo markii hore ku sugnaayeen, sida deegaanka Loogjeelo, deegaanka Baar iyo weliba deegaanka Booco iyo Garasaan oo dhammaantood ka tirsan ee gobolkan Hiiraan. Arrintaas ayaa waxa ay keentay kadib markii diyaaradahani lagu arkay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba ee gobolka.
Waayahay, deegaanadaasi aada xustay ee diyaaradaha lagu arkay, diyaaradaha lagu arkay waa noocee? Maxaa iyaase ku sugan deegaanadaasi?
Deegaanada hadda ay ka tageen maleeshiyada ee marka hore si dhuumaaleysi ku joogtay, inkastoo ay hadda iskaga carareen markii diyaaradahani Xalay ilaa saakay la arkayay guuxooda ama la maqlayay. Marka arrintan ayaa ah midda ugu daran oo halhaynta ah, waxaana sidoo kale arrintan imaaneysa sidaa kuu sheegay duqeyn iyadoo markaasi maleeshiyadu lagu laayay oo ka dhacday gobolkan Hiiraan. Marka arrimahan ayaa hadda ka jira, waxaana arrintani ay markaasi kusoo aadeysaa iyadoo muxuu ahay maleeshiyadu ay si dhuumaleysi ay ku joogeen markii horeba deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan, in hadda iskaga tageen maadaama inta badan ay duqeymaha ka dhici jiray koonfurta Soomaaliya hadda ay usoo wareegeen bartamaha gobolka.
Waayahay Ibrahim, deegaankaasi ma kooxda Shabaab ayaa weli ku sugan mase waa deegaanadii dhowaan lagala wareegay?
Inkastoo ay deegaanadaasi aysan maleeshiyadu oo awood badan isku lahayn, haddana xilliyada qaar ayaa markaasi yimaadaan dadka markaasi ku dhibaateeyaan shacabka oo beeraleyda ah iyo weliba xoola dhaqatada ah. Laakiin hadda mar haddii diyaaradihii ay halkaasi ku arkeen markaasi qaarkoodna lagu beegsaday, in hadda iskaga tageen deegaanadaas.
Waayahay, diyaaradahani saaka dadka deegaanka ay ku arkeen ilaa waqti intee la egaayay magaalooyinkaasi ama degmooyinkaasi dul heehaabayeen ee dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan, ma waxaa jirta dhibaatooyin ay kooxda argagixisada ay ku qabaan?
Waxaa jira dhibaatooyin dhowr jeer u geystay maleeshiyada, maadaama ay kusoo amreen lacago fara badan inay bixiyaan muddooyinka ugu dambeeyey, oo ay kamid tahay in muxuu ahaa beeraha laga canshuuro, xoolaha la canshuuro iyo weliba guryaha intaba oo markaasi la duldhigay, qaarkood lagu amray inay bixiyaan qarashaad aysan awood u lahayn, maadaama dadku inta badan ay yihiin kuwa ay si weyn u saameeyeen abaarihii ku dhuftay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, oo xoolihii markaasi ay kaga laadeen, qaarkoodna ay tageen magaalooyinka waaweyn sida Beledweyne, Bulobarde, Jalaqsi, oo markaasi ay nolol u raadsadeen. Ayaa haddana dadka qaarkood waxaa lagu amraaba inay bixiyaan lacago aysan awood u lahayn. Marka arrintaas ayay imaaneysaa xilli inta badan ee howlgallo ciidamadu ka sameeyaan gobolkana ee looga saaray maleeshiyada Al-Shabaab.
Waayahay Ibrahim, qodob kale wuxuu yahay dadka deegaanka gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan, waxaad xustay inay maxay ahayd dadka deegaanadaasi ku sugan amaba deegaanka degani inay dhibaatooyin ay ka mid yihiin ay qabaan in lacago lagu soo rogo baad ah, in maxay ahayd waxyaabo kale. Maamulka gobolka Hiiraan oo kale ma jirtaa qorshe ay deegaanadaasi dadka ku sugan ay kaga xoreynayaan, mase jiraa xiriir hadda ka dhexeeya meelaha lagu arkayo diyaaradahan inay howlgallo ay qaadaan?
Maamulka gobolka dhowr jeer waxay ku celiyeen in ay tegi doonaan deegaano badan oo markaasi maleeshiyada ay hadda ku sugan yihiin, weliba markaasina sheegay in dhowaan ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad guutada muxuu ahaa shanaad ee ku sugan ee gobolka in markaasi howlgallo xoog leh laga sameyn doono. Inkastoo howlgallada qaarkood ay dhaceen, haddana maamulku waxa uu sheegay in loo baahan yahay bulshada qeybada kala duwan iyo weliba sida saraakiishu ay sheegeenba in bulshada looga baahan yahay in markaasi la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, si markaasi suurtagal u noqoto si guud ammaanka looga wada shaqeeyo, maadaama inta badan bulshadu ay muhiim u tahay ammaanka, maadaama iyadu inta badan dhibaatooyinka ay soo gaarayaan. Maamulka iyo dhowr jeer arrintaas ku baaqay iyo saraakiishaba deegaanada ciidamadu ay tagaan dadka lagu wacyigeliya in ciidamada la shaqeeyaan guud ahaan howlgallada markay dhacayaan oo kale.
Waayahay, xaaladda guud ee amniga ee gobolka ee la xiriirta bal ka warbixayada.
Xaaladda guud ee gobolka waa mid aada u wanaagsan, oo waxaad arkeysaa goobihii ganacsiga iyo waxbarashada inta waa shaqeynayaan, weliba wadooyinka muhimka ah ee qaarkood magaalada waxaad ku arkeysaa ciidamada nabadgelyada oo shaqeynaya si markaasi amniga guud oo noqdo mid wanaagsan. Marka wax dhibaatooyin guud oo kalama jiraan, laakiin hadalaynta inta badan waxay tahay duqeyntii dhacday iyo weliba diyaaradaha iyo maleeshiyada deegaanada ay kaga tageen.
Waa tahay, Ibraahim Maxamed Geedi ayuu ahaa oo warbixintaasi ama gobolka Hiiraan aan ka wareysanaynay diyaaradaha la sheegay inay dul hayhaabayaan deegaano ka tirsan gobolka, islamarkaana qadka taleefonka inooga warbixinayay. Barnaamijkana Saaka iyo Dunida ayuu qeyb ka ahaa Ibraahim.
Waa mahadsantahay Leylo. Mar haddii Ibraahim Geedi Hiiraan joogay aan ka soo laabanay, markana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta dalkeena Soomaaliya. Abaanduulaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo ay soo dhoweeyeen saraakiil kale iyo weliba maamulka degmadaasi. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa gobolka Gedo inooga soo diray Cumar Caydruus.
Waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo wafdigan uu hogaaminayay abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka usoo magacowday taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib waxay la hadleen warbaahinta gaashaanla sare Cabdi Barre iyo saraakiisha ururka 49aad ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka iyo sidoo kale howlgalladii ciidamada ururkan ee cadowga lagu baxsaday.
Waxa weeye sugayey shaqadiisa haystay cadowgiina iyo waxa weeye iyo shaqadiinka iyo feeskiisana howlgalkiisa sii watay. Maantana Baar Dheere Ilaahay mahadda waa amni, xaaladdu waa 100%.
Kusoo dhawaada anoo ku hadlay magaca ururka goobjooga ka ah ururka meesha ururka 49aad kana tirsan guutada 10aad. Saraakiisha guutada waa joogaan, kuwii ururkana waa joogaan. Waxaa kale waa ciidankii oo sidaan u baahan in mar kale noo faylo. Waxaan kusoo dhaweynaa taliyaha guutada.
Gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa dhankiisa warbaahinta uga warbixiyey safarkan Baardheere.
Intaa kadib annagana waa idiin nimid. Hadda waxaan ka nimid taliska guud Muqdishoan ka nimid. Kulley waxaan u nimid hadduu Ilaahay idmo inaan shaqooyinkii halkan ka jiray oo aad hayseen aan inla sii maaragtay aan inla sii garab istaagno annagana oo aan qayb ka noqonno. Sidaasoo kale waxaa socodkanaga qayb ka ahaa taliya cusub oo ururkan loo soo magacaabay, Dhame Cali Maxamed Xasan la yidhaahda. Isaguna waxaan rajeynayaa inuu wax badan asna sii kordhin doono oo deegaanka iyo maaragtay shaqooyinkii ciidan oo uu lahaaba waajibkiisa gudan doono. Aad baan u rajeynaynaa, waa nin khibrad badan oo ciidanka. Insha Allahu tacaala guud ahaanna waa salaamaynaa deegaanka iyo dadka shacabka ku nool oo dhanna waa salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aan isu kaashanna oo aan isu garab istaagna nabadgelyada iyo horumarka iyo qeybaha kala gedisan oo bini aadamka u baahan yihiin oo dhan. Waxa ay ka dhashaan waa markii nabad la helo kadib, laakiin nabad haddaysan jirin lama hela wax horumar ah ama wax kasta oo qofka bini aadamka naftiisa ay raadinayso oo u roon lama hela.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Aad buu u mahadsan yahay abaaduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 10aad ayaa kaas ahaa. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnay ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna weli waad naga daawanaysaan. Markana doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa dib u dhac ku yimid.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in waqtigii loo madalsanaa ee doorashada ururka haweenka qaranka ee 1da bisha Maaj ay dib u dhacday. Waxa ayna xustay inay dib ay kaga soo sheegi doonto doorashadaasi xilliga ay qabsoomeyso. Waxaana sidoo kale ay ku dartay in waqtiga loo madalsanaa ee doorashadaasi ee la xiriirta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay dib uga dhacday 8da Maaj oo loo ballansanaa in doorashadaasi ay qabtaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed guddoomiyaheeda.
Haddii aan usoo noqdo ujeedadii maanta aan u nimid, iyadoo aan runtii aada u tiiraanyansanahay, waxay ahayd kal hore bishii November ee sanadkii tegay ayaan waxaan ku dhawaaqnay inaan samaynayno shirweynihii ururka haweenka oo doorashadii la geli doono, doorashadaas oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta, ku-xigeenadiisa iyo golihii dhexe oo maaragtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Arrimo la soo darsay ururka dartood Ayaa waxaa laga maarmaan noqotay kadib markii wada tashiyo la sameeyey, gaar ahaan gobollada qaarkood oo ay ka bilowdeen doorashooyinka, maxaan ku idhahdaa, guddiyada deegaanada iyo doorashooyinkii iyaga laftigooda ay isku diyaarinayeen oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmaba maarata dhammaantood ay ka tirsan yihiin, ayaa waxaa wada tashigii ka soo baxay inaysan hadda suuragal ahayn in la sameeyo shirweynihii xilliga aan ku dhawaaqnay oo ahayd 1da Maars. Sidaa awgeed markii doorashooyinku ay dhammaadaan, insha Allahu tacaala, dib ayaa laga soo sheegi doonaa xilliga aan ka dhigan doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, doorashada soo socota ee ururka haweenka qaranka. Dhammaan marka gabdhaha Soomaaliyeed oo jeclaa inay maaragtay ururka haweenka qaranka la qaybsadaan hawsha iyo, maxaan ku idhaahdaa, doorashooyinka iyo shirka weyn oo ay rabeen in la qabto, waxaan ku wargelinaynaa in ay ogaadaan oo saa ula socdaan, waana la soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala goorta doorashada kale ay dhici doonto, iyadoo consultationka hadda socda oo gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo qaranka iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed aan rajaynayno in maaragtay ay sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Doorashaduna waxay xambaarsan tahay ururka haweenka qaranka messajkiisa iyo dareenkiisa iyo waxqabadkiisa ayay xambaarsan tahay. Mararka qaarkood dadku waxay u qabaan urur iyo maaragtay doorashadiisa in dadkoo dhan ay maamulaan. Waxaad arkaysaa xildhibaano mashquul ku ah ururka haweenka doorashadiisa, waxaad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, wasiiro mashquul ku ah, waxaad arkaysaa dad xataa ururka maaragtay iyagoon fikrad ka haysanin jecel inay madax ka noqdaan. Waxaasoo dhan waa soo dhaweyneynaa. Ururku wuxuu la shaqeeyaa dowladda Soomaaliyeed, wuxuu u mahad celinayaa qaabka dowladdu ay ururka maaragtay u maamusho ama uga qayb maaragtay u gacan qabato ama ula shaqeyso. Sidoo kale ururku wuxuu la shaqeeyaa hay-adaha caalamiga ah, wuxuu la shaqeeyaa UN-ka qaybihiisa kala duwan, wuxuu la shaqeeyaa dowlado saaxiib ah haweenkooda iyo ururadooda. Dhammaan inta danaynaysa ururka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, waa u furan yahay albaabka ururka, way ka qaybgeli karaan, way maaragtay la shaqayn karaan. Ururka waxaa u ah saldhig midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo kor in loo qaado xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo ay helaan cadaalad, oo ay helaan waxbarasho, oo ay helaan shaqo, oo hooyada Soomaaliyeed ee agoonta haysata iyo tan naafada haysata iyo tan haysata, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, ilmaha looga dhaqaaqay oo meel ula ciirsatala, intaba in noloshooda kor loo qaado oo qarannimada iyo dowladnimadana lagu taageero, mashaariic horumarineed oo wax ka bedelaysa nolosheeda la siiyo oo lala qabto, mas-uuliyiinta dalkuna ay si gaar ah haweenka maaragtay arrimahooda u xaliyaan oo loo difaaco xaquuqdooda, oo sida hadda ta socoto oo kale dilalka lagu samaynayo, xatooyada caruurta lagu samaynayo, kuwo kale oo laftigooda ay dhacday in maaragtay inta la xaday keliyihii lagala baxay iyagoo laftooda meyd ah la soo celiyey. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ururku wuxuu u yahay afhayeen, wuxuu u yahay midka u taagan inuu had iyo jeer ka maaragtay haweenka Soomaaliya kala qayb galo oo kala shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka albaabada ururku waxay u furan yihiin dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, wuxuuna ka dhexeeyaa dalka Soomaaliya geeska gees ayuu ururka haweenka qaranku ka dhexeeyaa, taladiisa in laga qayb galo, doorashadiisa in laga qayb galo, laakiin wuxuu leeyahay procedure iyo sharci iyo constitution iyo dad u taliya oo mas-uulka ah. Marka proper channelka loo baahan yahay in la isticmaalo waa ururka in la isticmaalo, waayo ururka wuxuu ka dhisan yahay degmada, wuxuu ka dhisan yahay gobolka, wuxuu ka dhisan yahay dowlad goboleedka, wuxuu ka dhisan yahay qaranka. Intaasoo wada xiriirsan ayaa wada shaqaysa. Doorashadiisa marka uma baahna in ay dad kale ay ka hadlaan ama uma baahna inay soo farageliyaan dad loo xilsaaray inay sharci dejinta dalka ka shaqeeyaan ama loo xilsaaray xukuumadda inay ka shaqeeyaan. Waa in ay noqotaa in laysku ixtiraamo mas-uuliyadda dalka maaragta loo hayo, qof walbaba qofka kale uu ku ixtiraamo. Saa darteed mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan cid kasta soona dhoweeyaan, laakiin ma noqonayso maaragtay suuragal ururka haweenka qaranka adigoo ka tirsanayn, mas-uul ka ahayn, inaad ka maamusho xaafadaha iyo xafiisyada iyo meelo aan maaragta looga baahnayn. Waxaan aad iyo aad tiiraanyo iyo caloolxumo weyn na geliyey geerida naxdinta leh iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagoo iskaa wax u qabso dalkooda ugu shaqeynaya lagu dilay Lafoole, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye agagaarkeeda. Runtii aadaan u argagaxsanahay, geeri lama filaan ah, geeri gacan cadow ay ku baxeen, cadow aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed, cadow aan ka xishoonaynin Ilaahayga abuuray ee adduunka keenay, cadow duulaan ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah 100%.
Oo sheeganaya oo maaragtay ku faanaya inay dhiigga walaalkood daadiyaan. Aad iyo aad ayaan arrintaa uga tiiraayeysannahay. Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaaliyeed, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen, annagoo la wadaagayna xanuunka iyo geerida naxdinta leh ee ku dhacday gabdhaha walaalaheen ah ama aan waalidka u nahay. Waxaa kaloo iyadana aada u fool xun oo runtii wax laga tiiraanyooda ah oo hooyo kasta oo Soomaaliyeed maanta ay ka ooyeysaa gabar yar oo 12 jir ah oo laga xaday eriyadii guriga ay ka deganeeday degmada Gaalkacyo ee maaragtay Mudug, in shalay ilaa xalay la raadinayay meel ay jaan iyo cirib dhigta la waayey, dabadeedna meydkeedii saakay lasoo dhigay gurigii laga xaday reerkoodu ay deganaayeen. Weli maaragtay dhibaatadu waa ku badan tahay Soomaalida, laakiin ficilada noocaas oo kale ah oo bani aadamnimada ka baxsan oo ilmaha saqiirka ah inta la xado, la faraxumeeyo, la dilo, maxaan ku idhahdaa, isagoo meyd ah gurigii haddana lagu soo celiyo, runtii waxay aada iyo aada u dhibaataysay shacbiga Soomaaliyeed dareenkooda, waxay dhibaataysay dareenka hooyada Soomaaliyeed, waxay dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Arrintaa dadka ku dhaqaaqayna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay sharciga iyo cadaaladda lasoo horjoojiyo. Sidoo kale kuwa dilay gabdhaha u shaqaynaya dalkooda iyo qarankooda oo iskaada ku shaqaynayana ayadana sharciga la horkeeno dadka ka dambeeya ficilada noocaasa, inaysan dhicin mar dambe in lagu tunto xaquuqda gabdhaha oo la dilo oo la baabi'iyo, haddana la noolaado oo la dhaqmo oo wixii la doono haddana lasii sameeyo. Runtii waa wax aad iyo aad u fool xun. Arrintaa waa ka tacsiyadaynaynaa, waxayna nagula soo aaday munaasabad aan ugu talagalnay in maanta aan ku qabanno xarunta haweenka, ayaa dareenkaas xanuunka badanna haddana naloo soo gudbiyey. Waa la qaybsanaynaa dhammaan tiiraanyada qoysaskii iyo eheladii ay ka dhinteen iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan dowladda ka codsanaynaa in si deg deg ah dadkaa sharciga loo horkeeno, cadaaladana la siiyo dadka la dulmay sida maaragtay gar iyo magla-aanta ah loogu tuntay nafsadoodii oo loo dilay iyagoo wax dembi ah oo ay geysteen aan la arag, ama ha noqoto saqiirada yarta ah ama ha noqoto gabdhaha badan oo gaaraya ilaa 8 oo lagu dilay iyagoo ka shaqaynaya qarankooda iyo dhulkooda u shaqaynaya. Mana aha tii ugu horreysay in bamba loo geliyo iyagoo shaqaynaya, in la dilo, in maxaan ku dhahdaa ii sheeg lala beegsado hub iyo rasaas iyo qaraxyo. Waa wax wadankan ka dhaca, laakiin shacbigana waxaan kula dardaarmaynaa, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, inay ku baraarugaan inay amnigooda iyo nabadooda ay qayb ka qaataan oo dowladnimada iyo nidaamka iyo jiritaanka qarannimada ay garab istaagaan si horeba u garab istaagi jireen.
Waa hagaag. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gabala ay ahayd. Barnaamijkana Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Haatana Ibraahim aan ku laabto.
Waa tahay Leyla, waa mahadsan tahay. Markana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan markaasi soo dhaweyna waxay u sameeyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka oo madasha kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ama uu kula dardaarmay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta ay u sameeyeen wasiirka inay ahayd mid aada u wanaagsan, markastana ay yihiin, ayuu yidhi, jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Mareykanka kuwo ku dadaala sidii wax ay u qabsan lahaayeen iyagoo jooga dalka dibaddiisa iyo gudaha Soomaaliya.
Waxaan daawaday cajalad laga soo duubay wiil iyo gabar heesaya. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Gobaad baa la yidhahdaa, Xaliimo Gobaad. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Khadar baa la yidhaahdaa Kerow. Waxaan u malaynayaa labadooda midna inuu ku dhashay, yacni ka soo jeedo gobol, midna gobol kale ka soo jeedo. Wadaadadu markay daawadaan cajaladda waxay yidhaahdaan arrintaas waa khaldan tahay. Aniguna waxaan leeyahay horta waanu ka raysanay xeebtii geerida oo xeebtii raaxada baanu aragnay, waana ku mahadsantihiin. Waan tiiraanyooday markaan arko heeska, sababtoo ah waxaan u tiiraanyooda waxaan ka fakeray waxaan mayd arki jiray iyo baddiioo lagu raaxaysanayo oo dhallinyaradii ku raaxaysanayso oo soo baxayso. Qolyaha diinta mararka qaarkood sida qaladkaa u isticmaala hor istaagooda noloshu waxay tahay caqabad ka mid ah xorriyadda bini'aadanka Uu asagu xor u yahay qofku inuu diintiisana caabudo. Dhallinyarana dadku waa ahaan jira, dhalinyaro aruman oo kulligeed wada aruman ma soconayso. Waxaa weeye dadka in anigu codka dhallinyaradan caawa ku hadlaaya ee dhallinyarada in loo ogolaado horumarka inay gaaraan, isla markaasna wacyigelinta dhinaca diinta ah iyadoo saani ah la siiyo, laakiin hadday qalad galaan aan la ceebayn oo la caayin oo la fadeexayn oo social mediaha iyo internetka iyo meel walba lagu caayin. Waan ka jawaabaa mararka qaarkood. Odayguna wuxuu yidhaahdaa, maxaa ku dhexgeliya, maxaa i dhexgelin waayey? Waxa dad khaldan, dad khaldan waa la dhexgelayaa. Halkaan Seattle annagu waxaanu degannahay magaalo weyn, dadkan ku soo dhaweynaya waa dadkii ugu sharafta badnaa. Hase yeeshee qabiilku farabaas buu nagu hayaa oo kulul oo barqadii xataa laysku dhaco. Waxaan ka xumahay oo ka xumahay daceebtayada waa sheegaynaa si aanu isaga waaninaan u sheegayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad u laabto. Waad ku mahadsan tihiin ka dowlad ahaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaantiin tillaabooyinka cadcad oo aad ka qaadeen iyo rajada aad ka muujiseen inaad ummad xora tihiin ee aydnaan ahayn guruubkii hore ee markii dayuurad loo keenaba sii gaygay lahaay oo sii ordahayay sidii muxuu ahaayey boorsadu dhegta u saarayd. Xoogaa waxaan u malaynayaa inaad ka yaraysateen taa. Waxaan kale oo rabaa inaan caddeeyo oo kuu sheego in ay muhiim tahay in aynu ku dayanno dowladaha dhibaatooyinka dagaalka soo maray sida Rwanda oo maanta dhaqaalaheeduna cirka marahayo, industrialna noqotay oo warshado waaweyn furanaysa, nadaafadda iyo muxuu ahaa GPA dooduba cirkaa marahayaan oo dhaqaalahoodu horay u kacay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee waxlaaya iyaga isyaqaane, dumarka masaakiinta ah ee nadiifiya jidka ee subaxii soo shaqo taga, waa ka baryaynaa inay ammaan siiyaan oo noo ammaan siiyaan haweenka iyo carruurta baan ka baryaynaa. Calooshii baa na gubatay, waa shaqaynaa, waa dadaalnaa, gambadii baa na caddaatay, ubadkii baanu korinaa, wax walba cirkaa loo diraa mararka qaarkood. Marka qolyaha anigu baryo waxaanayn hadda kuma dayi karee, hanaga daayaan dilka, Ilaahay ha ka baqaan hadday Ilaahay runrun uga baqahayaan. Taasaan horta iyaga fariin u farayaa caawo. Waxaan rabaay oo kaleeto in aan raaciyo annaga waddankayaga waa jecelnahay. Ninka shaacirkaa wuxuu wali watanun aabaytu anlaa abiicahu wa anlaa araa gayrii lahu dahra maalikan. Waxaan leeyahay waddan aan ka dhaartay inaan iibiyo oo aanan jeclayn inaan arko in isaga cid kale mulkido. Ummadda Soomaaliyeed waxaa si qiiro ah uga mahadnaqayaa badda siday uga wada xanuunsadeene qof walba kuusha ugu xirtay ee aan laguba kala duwanayn, qofna qofka kale uga duwanayn, qof walba dhiigga u huri lahaa. Diliya maanta Seattle ka lugee oo daafaceeda u lugay aan u lugayn lahaa, badiya barriba quusi lahaa. Aad iyo aad baan mahad uga naqayaa dadka iyaga.
Aad bay u mahadsan tahay xogeeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayay taas ahayd. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu isla maraynaa markan. Leylo haye.
Waa tahay, halka iyo Galkacyo ayaan qabanaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kormeer ku tegay waaxda dhulbixinta ee dowladda hoose ee Galmudug ee magaalada Galkacyo, isagoo kuurgalaya xaaladda waaxdaasi iyo qaabka ay u shaqeyso. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta arrintaasi inooga soo diray magaalada Galkacyo.
Xafiiska waaxda dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo oo iyadu dhowaan laga daafuray markii u horreysay bixinta sharciyada dhulka iyo guryaha ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo oo intooda badan horey aan u lahayn sharciyo rasmiya ayaa waxaa maanta kormeer ku tegey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf si uu ugu kuurgalo halka ay marayaan howlaha shaqo ee waaxda dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa intii kormeerka ku guda jiray warbixin ka dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo sheegay in ay si fiican u socoto hawsha bixinta sharciyada dhulka iyo guryaha.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna ugu baaqay dadka guryaha iyo dhulalka ku leh magaalada Gaalkacyo inay sharciyeystaan dhulalka iyo guryaha ay sheeganayaan milkiyadooda, isagoo dhanka kalena sheegay in ciddii aan qaadan sharciyadaasi aan loo aqoonsan doonin milkiyadda iyo lahaanshaha dhulka haddii la isku qabsado.
Sidaad u samayseen city banaanka ama magaalada maaragtay cabirkeeda ama sidaad u nambariseen, waan hayaa foomkii iyo kulli waan arkay, waa la ii fasiray. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxay runtii. Magaalooyin badana inay ku daydaan ayaa la rabaa. Waxaan idiin sheegahayaa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegahayaa, nootayooyinka, dalaaliinta, kuwa wax gadanahaya, qof aan milkiyaddii guriga haysan, guri aan milkiyad lahayn lama gadi karo, xataa lama kireyn karo. Berrito waa la isku qabsan karaa, markhaatina qofku ma haysto. Guriga anaa arki jiray, hebel baa joogay, ma aha milkiyad laguma qaadan karo. Milkiyad waxaa lagu heli karaa in subralooga la goosto ama warqadda dukumentiga dowladdu aqoonsatay la qaato. Sidaas ayaa milkiyadii ku xasili karta. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu warqadda milkiyadda qaato, haysto, xafito, khasnad gashado, meel fiican dhigto. 50 sano kabacdi, 100 sano kabacdi, warqaddaas iyadaa valid ah.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ahaa dadkii maanta qaadanayay sharciyadda lahaanshaha dhulka, tallaabadan oo ah mid wax weyn ka bedeli karta bilicda iyo dhismaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag, barnaamijkana Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano. Haatana waxaanu aadaynaa Ibraahim iyo weliba Dhuusamareeb.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee markaasi looga hadlayay diyaarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka oo wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay garwadeen ka ahayd. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirka horumarinta qorshaha qaranka, iyadoona kulamo ay yeelanayeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hay-adaha maamulka Galmudug iyo wasaaradda qorshaynta qaranka oo kulankaasi garwadeen ka ahayd. Waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey isku arkay wasaaradda qorshaynta qaranka iyo sidoo kale hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Gabagabada ayaana waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka mudane Asad Yuusuf Qanyare, waxa uuna la kulmay qaybaha kala duwan ee ka qaybgelayay kulankani ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in muhim ay tahay inay ka faa'iidaystaan bulshada Galmudug qorshayaasha lagu soo bandhigay kulankani intii uu soconayey, kuwa oo ah qodobadii looga doodayey.
Qorshaha ay doonayso, waxyaabaha ay doonayaan inay 1 iyo 2 iyo 3 baahiyahooda ugu horreeya reer Galmudug yihiin ay halkan ku sheegeen, oo sidoo kale lagu doonayo in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya, waa farxad ayay u tahay labada wasaaradood ee mataanaha arrinkaasi.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay in saboolnimada looga bixi karo amniga oo la sugo, maadaama qodob ka mida ay ahayd qodobadii kulankani looga doodayey intii uu ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Haddii amnigu hagaago, ayadana waxaan u arkaahi in laga bixi karo saboolnimada, oo haddaan amnigu hagaagsanayn aan laga bixi karin saboolnimada. Hadda Galmudug ka soo qaad, for example, meelo badan baa waxaa haystaa cadowga ummadda, nimanka loo baxshoolaya Al-Shabaab haystaa. Maxaa horumarhoon ka qaban karnaa? Maxaase saboolnimahoon ka bixin karnaa? Waxaa ka horraysa marka koowaad inaan amnigii ka shaqayno oon ayakii horta cadowgii ka xorayno.
Markaasaan waxaan ka fakeri karnaa in aan keenno.
Ugu dambeyn waxaa kulankani si rasmi ah u soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Asad Yuusuf Qanyare. Waxa uuna sheegay sida muhiim ay u tahay in dad Soomaaliyeed kulamada nuucan ah ay ka qaybgelayeen, isla markaana aayahooda ummadda Soomaaliyeed ay ka tashanayeen si looga hadlo horumarinta qorshaha qaranka ee ah kii sagaalaad ee dalku uu yeesho.
Waxaad marag ka aheedeen maanta inay Soomaali isu imaado, ay tashatay, ay wax isku afgaratay, qodobo isku afgaratay, ayna waddankeeda iyo maaragtay regionkooda ay u tashanayaan. Waa waxaan samayn karno. Mana aha keliya in qorshaha horumarinta qaranka markii la sameynayo saana isugu imaano. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaa maaragtay saan ku socotiin. Wax walba waxay leeyihiin farsamo yar. Hadduu jiro maaragtay sabar iyo isfahan, waxaan la gaari karin horta ma jirto. Tanne maanta maaragtay aaba markhaati ka tihiin kulligii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay taas.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa tahay saaka iyo dunida iyo weliba aad nagala socotaan barnaamijkeena oo noo soo bilowday saacadda Geeska Afrika markay ahayd 9kii subaxnimo. Guud ahaanba waxaad leenahay daawadayaasha qiimaha naga mudano, waad la ku mahadsantihiin daawashadiina. Haatana kaalimaha suugaanta ayaynu u weecanaynaa. Fanaanada Deeqa Axmed iyo heeskeedii Nafsi ayaan haatana barnaamijka nagula nasanaysaan.